Dhawaad 8 kooxood oo ka tirsan dhalinyarada ciyaaraha xaafadda Xaawotaako ayaa loo sameeyay tartan isboortis oo ujeedadoodu ahayd isdhexgal, waxaana tartanka soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah dhalinyarada xaafadaasi. Magaalada Beledweyne ayaana lagu soo gabagabeeyey, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cali Kaskey.
Tartankan ayaa ahaa mid soo bilowday 20-ka bisha Agost ee sanadkan 2018. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 8 kooxood oo ugu dambeyn shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey garoonka Jayga ee xaafadda Xaawataako. Kooxaha isugu soo haray tartankan ayaa kala ahaa Xidigaha iyo Gaadiidka. Kulankan ayaana ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxa uu ku soo idlaaday 1 gool iyo waxba oo ay kooxda Gaadiidka uga mahad celinayaan laacibka nambarka 11aad u xirto ee lagu magacaabo Najiib. Halkaas gool ayayna ciyaarta 90kii daqiiqo ee loogu talagalay ku soo idlaatay, waxaana sidaasi loogu awood sheegtay kooxda ku dheelaysay magaca Xidigaha. Maxamed Cabdulaahi Bare oo ka mid ah dhallinyaradii tartankan soo qabanqaabisay ayaa sheegay in hadafka laga leeyahay uu yahay isdhexgalka dhalinta xaafadda Xaawataako, ayna rajaynayaan in dhowaan ay abaabuli doonaan dhallinyarada afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne.
Xaafadda Xaawataako, gaar ahaan qaybta Kulanta ama laanta Kulanta, waa markii ugu horreysay intaan taariikhda xasuusanno ciyaar kubadda cagta loo qabto dhallinyarada seerasiida ama da'dooda ay ka yar tahay 18-ka sano. Ka magaalo ahaan aniga waxaan ka mid ahay qabanqaabiyaasha tartankan, inkastoo dhalinyaro fara badan oo xaafadda Xaawataako ka mid ah igala qayb qaadatay. Sida arkaysaa, tartankan wuxuu u dhexeeyaa dhalinyarada seerasiida xaafadda Kulanta, laanta xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Kulanta. Intaas markii laga soo gudbo, tartankan wuxuu soo maray marxalado fara badan. Marxaladaas waxaa ka mid ah inuu markiisa hore ku bilowday 8 kooxood, maantana uu noo marayo finaal ay marayso in maxaa la yidhahdaa labadii kooxood ee ugu dambeysay ay tartamaan. Tartankan waxaan leenahay waa markii aan u baahanno inaan nabadgelyada iyo waxbarashada iyo isdhexgalka xaafadda Kulanta ama magaalada Beledweyne ama guud ahaan waddanka oo dhan, markii aan rabno inaan samayno horumar, waxaa lagama maarmaan ah inaan marka hore aan ku dadaalno dhallinyaradeenna. Sidaan ognahay, Soomaaliya 70% waa dhalinyaro. Dhallinyaraduna hadba sidii aad ugu dadaasho ayay adigana miraheeda kugu dhalaysaa.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan, Saadaq Cumar Carte Coonka, ayaa lagu casuumay gebagabadii tartankan iyo kulankii shalay gelinkii dambe ayaa waxa uu u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey tartankan xiisaha badan, isagoona sheegay in ay mudan yihiin in la bogaadiyo. Waxa uuna sheegay in mar waliba maamulka iyo isboortiga gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay tartankii Seresida ee maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay maaragtay xaafadan Xaawataako laanta Kulanta, oo runtii ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaro maaragtay iyaga jecel hamiga sboortiska iyo isdhexgalka, khaasatan walaalkay Maxamed Cabdulaahi oo annaga halkan maaragtay maanta nagu casuumay inaan kala soo qayb qaadano maaragtay heerkiisa gabagabada ee finaalka madambaysta oo halkan ciyaarta galabta ay ka soconayso. Runtii waxaan leenahay waa markii ugu horeysay ee tartan caynkan oo kaleeta oo Seresiya la qabto guud ahaan magaalada Beledweyne. Waxaana ku dhiiraday Maxamed Cabdulaahi iyo tiimkiisa in dhalinyarada la dhiirageliyo. Koobkana waxay ugu magac dareen, waa dareemi kartaan, isdhexgalkii bulshada. Runtii waxaan leenahay mahadaad ka gaadho haddaan annaga bahdii guud ee Olombikada gobolka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii xaqiiqatan waxaa mudantihiin in la dhiirageliyo, waxaa mudantihiin in laydinku daydo. Bahda sportska ee maalmihii ugu dambeeyey ee hanaqaadka sameynaya ee maaragtay sarakac laga dareemaya sportska gobolkana runtii qayb libaax la ka qaateen. Hadda kadibna waa idinla shaqayn doonaa, annagana kaalinteena ka geysan doonaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maaragtay in dhalinyarada yar yar ah oo Seerisi ah in ay maanta halkan lagu dhiirigelinayo. Waxaad arkaysaa ciyaar qurux badan oo halkan ka soconaysa, dadweyne fara badanna ay usoo daawasho tageen. Runtii ma ahan maaragtay mid maanta aan dareenkayga halkan lagu soo koobi kara maadaama guddoomiyaha Olombikada.
Cali Cismaan Makaraan Kaskey, TV-ga iyo raadiyaha Hiiraan Weyn, garoonka Jayga ee xaafadda Xaawataako, Beledweyn.